Waxaanu qaadanay wasaarad ahaan shan qof oo shaqaalo oo runtii aqoon-yahano ah oo imtixaan galay, ilaa 250 qofna ay la tartameen. Hay-adda shaqaaluhuna runtii sidii sharciga ahayd, sifadii sharciga ahaa kusoo baxay, oo aan u mahad celinayo runtii dhiig cusubna ku shubay wasaaradda muddadaa ay nala joogeenna, runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan qabtay. Muddo sanadana ay hay-adda IOM naga bixiso lacagtooda, ananu rajaynayno sanadka cusub insha Allahu kariim inaad ku dari doontaan in budgetka cusub in lagu daro si ay shaqadooda ay usii wataan. Waxaa kaloon maanta kugu wareejinaya, agaasime, saddex baabuur oo cusub oo aanu dhowaan u iibinay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan ugu talagalnay shaqaalaha iyo martida iyo madaxda wasaaradda, iyadoo ay shan horene oo wasaaraddu leedahayna runtii ay shaqaynayaan. Waxaanu samaynay website ballaadhan oo ay wasaaraddu leedahay oo macluumaadka iminka si joogto ah loogu guro, shaqaalihii ka shaqaynayna runtii ay diyaar u yihiin. Waxaanu xoojinay adeegyadii wasaaraddu u qabato bulshada, sida dhalashooyinka, waxbarashada oo aanu tasdiiqino, guurka, wakaaladda dhalashada, caddaynta iyo dhimashadaba, iyadoo 27-kii Juun 02 alif ilaa 16-kii Juulaay 2013 aanu saxeexnay 546 shahaadadood. Waxaa kaloo muddadaas sifo sharci ah Etoobiya ku galay gaadiid dhan 435 baabuur oo ogolaansho aanu uga dalabnay dowladda Etoobiya. Waxaanu dowladda Etoobiya ka helnay muddadaas 20 qof oo deeq waxbarasho sare oo master degree ah, taas oo aanu u qaybinay hay-adaha wasaaradaha dowladda. Nasiib wanaag, 13 ka mid ihi ay hadda ku jiraan jaamacadaha ugu wanaagsan ee gobollada dalka Etoobiya. Waxaanu samaynay fiisayaasha joogitaanka dalkugalka muddadaasi oo ah 89 qof oo ajnabi ah. Waxaanu isku xidhnay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha socdaalka, kuwaas oo aanu u qabanay ilaa lix shir. Howlo wanaagsanina runtii natiijooyin fiicanina ay ka socdaan iminka. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa xilkeeda dastuuriga ah, sidii ay xidhiidh qoto dheer ula samayn lahayd dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, oo ay maanta madaxdii safaaraddu ay nala fadhido, wasaaraddu waxay abuurtay wadahadal ballaadhan oo ku saabsan arrimaha ganacsiga, nabadgelyada, waxbarashada, iyadoo wasaaraddu hormood ka ahayd oo ay isu keentay hay-adaha dawliga ah ee arrimahaas ay khuseeyaan, oo ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda duulista, dekedda Berbera, baanka iyo rugta ganacsiga iyo wasaaradda macdinta iyo biyaha, iyadoo la abuuray guddiyo farsamo oo hawshaas muddo 9 bilooda runtii iminka ka shaqaynayey. Waxaa la qabtay shirar, laba shir oo waaweyn baa runtii la qabtay. 30-kii Nofembar ilaa 1-dii December magaalada Dirdhabe ee dalka Etoobiya waxaa ka dhacay shir laba guddi farsamo oo dhigooda Etoobiya iyo Somaliland ay kaga wada hadlayeen arrimahaasi. Shirkii labaadna waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, Hotel Ambassador, 29-kii ilaa 30-kii bishii Abril ee sanadkan. Runtii dalka Etoobiya ahmiyad gaara ayuu Somaliland u leeyahay. Waxaynu wadaagnaa xuduud ku dhow 900 oo kilomitir, ma laha bad. Waa dal dhinaca amniga iyo ganacsigaba runtii iyo socodkaba ahmiyad weyn u leh. Xaqiiqatanna waa meeshii aynu ku badbaadnay ee shacbigeenna in ka badan 1 milyuun ay u qaxday ee iyagoo nabad qaba runtii ay kasoo noqdeen. Waxaana lagama maarmaana runtii inaynu xidhiidh wanaagsan mar walba inaynu la yeelano. Waxay runtii diyaar u yihiin oo labadaa jeer ee memorandum of understanding, minutes of agreementka la saxeexay ku jira oo ay dowladda Etoobiya ogolaatay inay 30% waxa ay dibadaha kala soo degaan, 90-ka milyan, 30% inay isticmaalaan dekedda magaalada Berbera lasoo mariyo. Waxaa kaloo ay ogolaadeen taas oo ka dhigaysa in ay Somaliland ka gudbi doonaan maalin kasta, insha Allahu kariim, marka heshiiskaas la dhammaystiro, 400 oo baabuur oo ah kuwa xamuulkii inay ka gudbi doonaan xuduudda Etoobiya, ay u gudbi doonaan xagga Somaliland, dekedda Berbera ay kasoo bixi doonaan. Waxaa kaloo diyaar u yihiin oo ay ogolaadeen inay na siiyaan in ka badan 100 arday oo jaamicadaha waaweyn iyo takhasusaadka ay wasaaraddeena waxbarashadu runtii ay u baahan tahay inay iyadana way noo ogolaadeen. Waxaana loo ballansan yahay shirkaas gunaanadkiisa, haddii Ilaahay idmo, iyadoo Somaliland dhinaceeda eegeysa waxyaabaha u wanaagsan iyo waxyaabaha kaleba ay runtii dhinaceeda ay wasiiradii ilaa madaxweynuhu runtii ay eegayaan oo maanta hor taallo, ilaa golaha wasiirada ay hor taallo. Bisha Sebtembar, haddii Ilaahay idmo, loo ballansan yahay. Haddana ay abuuran yihiin labadii guddi oo ay dhismeen, guddidii farsamo ee dhinaca Somaliland iyo guddidii farsamo ee dhinaca Etoobiya iyo guddidii waxbarashada ee labada dal, oo aanu dhammaantood liisaskoodii isdhaafsanay oo ay shaqadaasina runtii ay socoto. Waxaanu runtii si weyn ula shaqaynay safaaradda dalka Etoobiya ay ku leedahay Somaliland, oo runtii ahmiyad weyn ula fiisa ta keliya ee fiisada baasaboorkeena ku dhufatana runtii maanta ah. Aad iyo aad baanan runtii ugu mahadnaqaynaa madaxdeeda. Marka aan intaa ka gudbo, erey yaroo kaftanaan ku daraya. Maalintii la ii magacaabay runtii wasaaradda arrimaha dibadda, dad baa igu yidhi, "Warniyo waxaad u tagtay nin wasiira oo kelidii ah, adna malaha waad yar aad adagta, waxaa laga yaabaa inaad markaaba inaad isku dhacdaan." Runtii arrintaasi way beenowday. Wasiirka arrimaha dibadda runtii Maxamed, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, muddadaa aanu wada joognay wada shaqayn xooggan iyo wax wada qabsi suurtagalna runtii shaqadaas dhan ee aan maanta ka hadlayaa may ahaateen haddii aanu runtii aanay wada shaqayn naga dhexaysaa runtii aanay jirin. Aad iyo aad baan muddadii aan wada joognay runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa, insha Allahu kariim, wasaaradda cusub ee uu tegey inuu sidaas leeg uga sii shaqayn doono. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Mawliid Ibraahim Maxamed, oo runtii hadh iyo habeenba hawshaa maanta aan ka hadlayno qaybta weyn runtii ka qaatay, oo aan ugu mahad celinayo sidii aanu usoo wada shaqaynay, walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo cooperationka lahayd runtii. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahad celinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo runtii halbowlo ka ahaa wasaaradda, isagoo shaqo ku jirana runtii xanuunsaday. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad qab baan uga rajaynaya. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale oo runtii shaqadaas aan ka hadlayo oo dhan halbowlo u ahaa madaxda laamaha iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo runtii haddii aanay gacan buuxda ka bixin runtii hawshaasi aanay suurto gasheen. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaanan rajaynayaa inay sidaa ay iila shaqeeyeen iyo si ka wanaagsan inay ula shaqayn doonaan agaasimaha cusub, Master Maxamed Xasan. Waxaa kaloon aada iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda ka hortagga budhcad.